Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegeen in maanta uu isku soo dhiibay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sarkaalka ayaa magaciisa waxa ay ku sheegeen Yarow Xasan Aadan, balse Shabaab dhexdooda looga yaqaanay Sayfullah, waxaana la sheegay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale sarkaalkaas ayaa la sheegay inuu ka howlgalay islamarkaana uu kasoo dagaalamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab uu u qaabilsanaa isku xirka ciidanka iyo saraakiishooda. Si kastaba, tiraka dhowr jeer ayaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobollada dalka qaarkood waxa ay soo bandhigeen saraakiil ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, balse ay kasoo goosteen. Dhanka kale, maamulka Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey mashruuc loogu yeeray qaybinta sakada oo la sheegay in boqolaal qofood ay ka faa'iidaysteen. Al-Shabaab ayaa sheegtay in guddoomiyaha u qaabilsan gobolka Banaadir, Sheekh Muuse Cabdi Caraale, uu lacag lagu sheegay sako u qaybiyey 150 qoys oo ka mid ah dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qoys walba oo ka mid ah qoysaskaas 150-ka ah ayaa waxa ay nasiib u heleen lacag gaaraysa $500, taas oo ah qoondadii kaga soo aaday sakadii, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Magaca Sheekh Muuse Cabdi Caraale ayaa ah magac ku cusub warbaahinta oo aan horey loo aqoon tan iyo markii la dilay guddoomiyihii hore ee Al-Shabaab u qaabilsanaa Muqdisho, Cali Jabal. Ma jirta cid xaqiijin karta in goobta lacagta lagu qaybiyey ay tahay magaalada Muqdisho ama deegaanada ku hareeraysan oo Shabaabka ay qaarkooda ku sugan yihiin. Dhanka kale, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa kalfadhigii koowaad fadhigiisa toddobaad ku yeeshay xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, kulankaas oo ay wakhti kordhin ugu sameeyeen xilliga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada madaxweyne Axmed Madoobe. Kulanka oo goobjoog ay ka ahaayeen 52 xildhibaan ayaa waxaa si aad ah xildhibaanadu uga doodeen codsi ugu yimid madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in wakhtiga loo kordhiyo, iyadoo ugu dambeyn loogu daray muddo 90 maalmood ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa laga sugayaa muddadaas in uu kusoo magacaabo golaha cusub ee wasiirada Jubbaland, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka ay qaadacday gebi ahaan doorashooyinka ka dhacay magaalada Kismaayo. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.